Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal oo sheegay in ay goobihii ay aadeen ka raadinayaan Al-Shabaabkii ka baxay degmadaasi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shuruud adag ku xiray wadahadallo cusub oo dhex mari kara Soomaaliya iyo Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bulshada degmada Waaberi ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyahooda cusub.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dowladda Itoobiya kala hadlaya la dagaalanka Al-Shabaab.
Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay shir ay si wadajir ugu soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta.
Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooro:
Dowladda Itoobiya oo ciidamo u daadgureynayso gobolka Oromiya ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 7da Disembar sannadda 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan oo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimadan wadajir waxaa idinkugu warami doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed iyo Shugri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa Hiiraaweyn qadka teleefoonka kula hadlay, waxna uu sheegay in uu ku sugan yahay duleedka bari ee degmadaasi, waxna uu tilmaamay inuusan Aadan Yabaal ku laaba doonin ilaa iyo inta agaarka degmadaasi ay ka nadiifinayaan Al-Shabaabkii kasoo baxay maalmo ka hor degmada Aadan Yabaal. Waa kan gudoomiyaha warbaahinta la hadlay.
Aniga magacayga Maxamuud Sheekh Xasanaa la yidhaahaa, waa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal. Hadda shalay iyo daraad waxaan ku jirnay dagaal oo Shabaabka, waana ka guulaysanay. Haddana waxaan marayaa meel Aadibaal bari ugu aadan oo warta Samatar la yidhaaho ayaan maraynaa. Saf ballaaran aan ku soconnaa Shabaabkii xalana intana galaan raacdaynay, dhibaato badan ayaa loo geystay. Anigana hadda wax dhiba oo weyn oo nagaara ma jiraan. Haddana Aadibaal meel ka barayso howdaan maruuha loola soo jeesan. Haddii niman Shabaabahu degmada reeraheeda fadhiyaan, inaad xafiis fadhiisato ama degmada tagto lama rabo. Waa in la xalaaleeyo horta degmada agagaarkeeda in la xalaaleeyo waayo. Marka waa xalaalaynaynaa, xalaalayntiaan ku soconnaa hadda si aanu cirib tirno oon maaragtay sidaa hadda aan safka ballaaran uga soconno, aan saantooda jarno, markaas kabacdigaan Aadibaal u noqon doona haddii Alla idmo. Ciidamada qaar waxay jiraan degmada Aadibaal ayay joogaan, qaarna waa qaarkaan hadda la socdo oo Aadibaalka bari dhul howda dhulkaasaan hadda ku soconnaa oon ka nadiifinayna. Okay, waa kuwii ceelasha bambooyinkii ka siibtay oo martooradii qaatay, kuwaas waaye kuwaan hadda daba joogno. Aadabaalka bari ayaan hadda ku soconnaa, iyadoo saf ballaarana ayaan soconnaa oo ciidamada labada askari ay 10 10 mitir isu jiraan oo saf ballaarana 1 kilomitir oo midiga iyo 1 kilomitir oo bidaxa saf ballaarana lagu socdaa. Waxaa la ciribtirayaa dhulkaas haddii Ilaahayno kabacdiyaa usoo jiiray doonaa Aadibaal. Waa la nadiifiyey Aadibaal, ciidamo xoog lahaa kor degan Aadibaal, ciidamo xoog leh oo ka yimiday dhinaca Miirtuugo iyo Ceelbaraf, ciidamo ka yimid oo aad u fara badan ayaa Aadibaal jooga. Annana waxaa nahay qaybtii labaad oo dhinaca bare ku socota, qaybta saddexaadna Rudmigood iyo waxay jirtaa bari ayay jiraan. Markaa saddex qayboodaan Aadibaal ka soo geli weyn. Markaan faahfaahin ka siiyo, hadda socodkan aan soconno waa ciribtiridda Shabaab ayaan hadda ku soconnaa, waana ciribtiri doonaa. Haraadiga ka hirayna ilaa caawa waa daba joogaynaa insha Allahu. Aagga Aaday baal saasaan rabnaa inaan ku banayno oon hal xaboo Shabaaba aan lagu arag. Meelo meelo ayuu xabada nagu soo rideen waa jirtaa, meelo meelo markay noo jeedeen ayaan xabad ridana iska dudeen waa jirtaa. Haddana raadkoodii ayaan ku joognaa, hadda wax xabad nagu soo ridana male waa.
Codkaasina waxa uu ahay guddoomiyaha degmada Halgan oo ka warbixinaya howlgalla ay ka sameynayaan duleedka magaalada Halgan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, aandhehe gobolka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu dowladda Itoobiya kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu la kulmo dhigiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo kaaga dhow safarka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu madaxda Itoobiya kala hadli doonaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo safarka ku weheliyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu wadaa inay la kulmaan xubnaha ay darajo wadaag yihiin si ay uga qeyb noqdaan wadahadalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgallo ka dhan Al-Shabaab kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida bishii Julaay ee sanadkani. Ciidamada Itoobiya ee ku howlgala ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Way mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cismaan ay taasi ahayd. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruudo ku xiray wadahadallo cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland, xilli ay shuruudahan kusoo aadayaan iyada oo madaxweynaha Somaliland uu qaban layahay doorashadii maamulkaas. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay erge ka kala socda dalalka Norway, Turkiga oo kala ah Hayd Johnson iyo Ayatullahi Camboj. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga ugu xog waramay hanaanka geedi socodka Somaliland oo halkan kusoo gaartay, taasi oo ku sheegeen inay ku timid isku duubni shacabka Somaliland iyo maamulkooda, sababna ay u noqdeen in indhaha beesha caalamka ay kusoo jeestaan horumar la taaban karo iyo dimuqraadiyad ka jirta Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si cad u dul istaagay kuna dheeraaday go-aanka Somaliland ugu meel yaala wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna yidhi madaxweynaha Somaliland: "Diyaar baan u nahay wadahadalka, laakiin wadahadalku waa inuu noqdaa mid micno leh." Mowqifka Somaliland ee ku aadan wadahadalka Somaliland ayaa ah sidan: Somaliland waxa ay ku adkeysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood oo xal ku dhammaada, laba dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxa aynu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Julaayo iyo 1960kii, balse kala noqday 1991kii. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxa ay 31dii sano ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabadda iyo xasiloonida. Muddadaas Somaliland waxa ayna heer gelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah Somaliland, waxaana ka dhacay shan jeer xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah oo ay qabsoomeen. Labo, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si degdeg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Saddex, waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah oo loo yaqaano international mediation oo damaanad qaadaya fulinta natiijadii kasoo baxday wadahadalka. Afar, waa inay jirtaa xog hayeen maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayuhu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay leedahay karti iyo xirfad. Shan, waa inuu jiraa mabaadii muhiim ah iyo xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalku saldhig u noqon doona. Lix, waa inuu jiraa ajando cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si loogu wada hadlo arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka. Toddobo, wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobmaa waqti xadidan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la kulmay danjiraha Turkiga iyo Norway ee Soomaaliya, uu la wadaagay sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad isugu jirtay mid loogu mahad celinaya magacaabistii uu gudoomiyaha degmada Waaberi u magacaabay Maxamed Sayid Cali, islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu duqa Muqdisho uga mahad celiyey bulshada degmada Waaberi sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, isagoona kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha si uu ugu guuleysto mas-uuliyadda loo idmaday ee dib u dhiska iyo horumarinta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Marka akhyaari, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa xafladan qiimaheeda. Waxaa ku tuseeyo dadka kasoo qeyb galay oo wejiyada kala duwan ee qiimaha badan Soomaaliya dhexdeeda ku leh inay fadhiyaan ayaa waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay. Sidaas si lamid ah, Waa Beri markaad maqasho waxaa kuu soo degdegaya ilbaxnimo iyo reer magaalnimo. Marka hadda Waa Beri waa dareemi kartiin hobolladii dalkan ugu faca weynaa magaca ay lahaayeen muxuu ahaa? Waa Beri. Degmaduna magaceed muxuu noqday? Waa Beri. Gudoomiye Maxamed Said Cali muxuu gudoomiye u yahay? Waa Beri. Marka haddii aan waxaan isira kolba cidda haddaad wax siinayso meel magac iyo taariikh labadba ha noqoto, sidaas ayaa Waa Beri loogu xulay. Muddo badanna magaaladan Muqdisho ku noolaa, ku wax bartay, fahmi karo xaaladaha dalka ka jiro iyo dadka dhexdooda. Marka aan isku tashanno, aan wax qabsanno, meel kastoon joogno haddii aan isku tashanno, shilin shilin lagu daray ayaa horumar lagu samayn karaa. Waad aragteen adduunkan waxaan ka codsannaa beesha caalamka na soo gaarto, abaraadna kukufa beesha caalamka, neefyaha meel ku dhimana beesha caalamka, saca meel ku baktinaa beesha caalamka na soo gaarto. Beesha caalamka waxaan ka sugayna kiniisadaha laga soo aruuriyaa, shilin shilin lagu darayo, sanduuq lagu ridaan sugnaan oo la soo qaadayaa. Maan annaga isku darsanno oo kayna waxaysta loo dhiibo oo midkaan waxaysan loo kaalmeeyo labarkiis. Haddaan intaas samayno, wax walba waa quruxsan karnaa, waana qaban karnaa. Maxaa yeele waa tijaabinay, waanan aragnay, waana ku guulaysanay. Haddana waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo meel kastoon joogno, gobol aan joogno, degmo aan joogno, magaalada Muqdisho caasimadda aan joogno, gobollada isteedada aan joogno, isku tashina wax ku samaysana rabnaa, wax ku qabsanno, saan dalkay adduunkula tartanno, dalkayna uu noogu qurxanaado. System kastoo dowladeedoon dhisanana inaan ilaashano, uusan noqono systemkayna mid reer guuraa.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bulshada degmada Waaberi iyo dadka Soomaaliyeedba kula dardaarmay inay isku tashadaan. Ergeyga arrimaha.